Afhayeenka ciidamada nabad sugidda Jubbaland ayaa ka warbixiyey howlgallo ciidamada nabad sugidda ay ka sameeyeen magaalada Kismaayo, kuwaasoo ay kusoo qabqabteen walxaha qarxa. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyaheena Saabir Cabduqaadir Warsame oo TV-ga Somali Cable uga soo warama magaalada Kismaayo.
Howlgalkani ay sameeyeen ciidamada nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay kusoo qabqabteen qaraxyo ay ururka Al-Shabaab damacsanaayeen in ay ku aasaan wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxa ay ciidamada howlgalka kusoo qabteen hal qori oo nooca AK-47 ka ah. Waxaana markii uu soo ilaaday howlgalkan warbaahinta la hadlay afhayeenka nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Maxamuud Sayid Carab, waxaana uu yidhi:
Dhacay kooxdii UGUS ama shahaadala ummadda Soomaaliyeed ee dabargoonayay cadowga ahaa, Shabaabka loo yaqaanay, ayaa waxay suubiyeen inay magaalada ummadda shacabka ay argagixiyaan. Waxay soo aadeen meel la dhaho Haanta Biyaha, waddo marto. Ciidanka nabad sugidii sirdoonka ka war helay ayagoo meeshaas miino muwaajaho ah ku aasaayo shacabka inay meeshaas ku laayaan ama ku dabargooyaan rabo. Ciidankaa ka howlgalay, ciidankaana fashiliyey, miinadina gacanta aan ku qabanay. Meeshaasna waxaa iska hormaad yaraa ku dhacay ciidankeenna isgoosada fadhiyey iyo ayaga. Ciidankaa baacsaday nimanka ayaga, miinadana la wareegay. Saraakiishii hay-adda nabad sugidda sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland meeshaas tagtay. Miinadii aan la soo wareegnay, ninna waan ka dhaawacnay, qorigiisii iyo booshkiisii waan la wareegnay, miinadana waan la wareegnay. Ilaahay aan ku mahad celinaynaa, u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka reer Jubbaland ama reer Kismaayo aan u mahad celinaynaa, u taagan hirya habeen inay amniga ciidanka ay la sugaan. Ciidanka indhahooda ama tooshka ciidanka ay finayaan waa shacabka. Shacabka mar walbo ciidan nimanka ayaga cadowga ah ee soo aadaan magaalada ay damcaan inay argagixiyaan shacabka ku nool magaalada Kismaayo, shacabka barnaamijka ayaga ah soo sheego. Shacabka u taagan amniga, ciidanka keli uma taagno. Shacabka reer Kismaayo aad aan ugu mahad celinayaa, mar walbay u taagan yihiin ama cadow walbo ay ka shakiyaan inay soo sheegaan laamaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland ay usoo sheegaan. Shacabka in badan aan u mahad celinaya, anoo ku hadlaayo laamaha amniga codkooda, anoo ku hadlaayo dowladda codkeeda. Insha Allahu tacala waxaan leeyahay mahadsantihiin, hirya habeen u taagnaada. Amniga waa nolosha, caafimaadka amnigu ku imaadaa, waxbarashada waxay ku imaataa amni, ganacsiga wuxuu ku imaadaa amni. Amni oo la helinna horumar ma laho. Reer Kismaayo waa mahad celinayaa. Waxay maanta amniga Kismaayo ama dowladda Jubbaland meelaha ka taliso amniga say u sugan tahay, shacabka kowka ka ah, kow ka ah, ciidanka laba ka ah. Ciidanka hay-adda nabad sugidii sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland waa mahad celinayaa, ayagoo 24 saac u taagan inay amniga shacabkooda ay sugaan, inay nabadgelyada ay sugaan, inay cadowga meel walba ay galaan ay ka dabagalaan diyaar u yihiin. Ilaa aan ka dhimanayno ama Shabaab ay ka baba'ayaanna, amniga iyo qoriga iyo waan u sidaynaa shacabka ilaa nimanka ayaga ay baaba'aan. Ummadda Soomaaliyeed oo dowladda Jubbaland ka tirsan inay maaragtay cizi iyo sharaf ay ku noolaayeen, dowladnimo iyo kala dambeyntii shakligii dowladnimada ay soo laabato. Waana dareemaysiin inuu shakligii dowladnimada dowlad goboleedka Jubbaland uu u soo laabtay. Waxaasna waxaa horkacayo ama maaragtay nidaamka quruxsan waxaa horkacayo hogaankeeda suuban, madaxweynaheeda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo u taagan inuu amniga shacabka uu sugo, dowladnimada ay soo laabato, qaranka uu soo laabto. Insha Allahu tacaala reer Kismaayo waxaan uga baaqayaa amniga idinkaa iska leh, idinkaa waddanka iska leh. Shabaab ma laho, Alqaacida ma laho, Daacishna ma laho, argagixisana ma laho. Waddanka annagaa iska leh, waddanka annagaana ka talinayno ilaa aan ka dhimanayna. Shabaab meel walba uu joogo inaan ka dabagelno, meel walba ay galaanna aan la aan beegsano, anoo ballana intaan ka dhimanayno haduu Ilahay raalli ka noqdo. Reer Kismaayo waxaan leeyahay maaragtay amnigiina aad u fiirsada, saa mar walba u fiirsatiin. Waan ii mahad celinaya anoo codka ciidanka ku hadlaayo.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.